Asxaabay, soo dhawaada. Tacsi tiiraanyala ayaa waxaan u diraynaa dhalinyaradii halgamayaashii lagu xasuuqay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Aniga labadan barbiisiaan ahaa, shaqaan lahaa, maantaan faraaqa yeeshay. Dhalinyaradaas oo aan waxba galabsanin oo ay ahaayeen dhalinyaro, maasha Allah tabaarak, halgamayaal ah, dhalinyaradii Shabeellada Hoose ka dagaalamay, maasha Allah tabaarak. Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdowso, waalidiintooda, qaraabadooda Ilaahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rabaa halkaan rabaa inaan kasoo gudbiyo kale, waxaa noo ah marti noo ah malaaqa Biimaaleed, Malaaq Maxamed ayaa maxay wuxuu noo yahay. Waa ismaqalnay, waa kan magaciisa aan sheego insha Allah, wax yar isuga, magac dheer uu leeyahay, kheyr Allah siiye. Malaaqa beesha Biimaal, Malaaq Maxamed Malaaq Khaliif Siidow wuxuu noo yahay marti oo nagala qayb qaadanaya tacsida tiiraanyada leh aan u dirayno dhammaan qaraabadii ay ka geeriyoodeen, dhammaan Soomaali weyn oo dhan, gaar ahaan Digil iyo Mirif, gaar ahaan beesha Biimaal iyo inta raacsaneed oo ku jirtay dhalinyaradaas oo lagu xasuuqay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Dhowr jeerna ani waa usoo galay dhalinyaradaas, waan ka hadlay, waa tay joogeen Marko, waa tii lasoo bedelayay. Cajaladooyinkayga qaaraan ka hadlay, waa ka hadalnay, kulli waa soo galnay, waa sheegnay, laakiin cidna dhegaysata ma laheen. Marka waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo, Marko ayaa saaki banaanbax samaysay. Way banaan baxeen, way soo baxeen, way qayliyeen. Toddobada degmoo kale oo Digil iyo Mirif oo Shabeellada Hoose aawe? Ilaan Marka keliya ma ahan, Shabeellada Hoose waa badan yihiin, sideed degmo waaye. Ayada uunbaa maanta ka banaan baxday. Aawe degmadii Baraawe? Aawe maxay ahayd toole ii sheeg? Aawe Dheegle? Aawe maxay ahayd toole Afgooye? Aawe Walaweyn? Aawe degmooyinkii dhan aaway oo la rabay inay inta isgarab qabsadaan? Dhalinyaradan maanta waa dhalinyaro maanta ka baxday, yaa dhalinyaro ka baxday Digil iyo Mirif, gaar ahaan maxay ahayd toole qabiilka Biimaal, laakiin oo ka tirsan Digil iyo Mirif. Waay oo loo garab istaagi waayo? Waay oo looga dhiidhin waayo? Waay oo loo taageeri waayo? Taas waay taa aan aad aan uga xumaaday. Way iska fadhiyaan, waayo waxaa la yidhi ushii walaalkaa lagu dhufto gumudkeeda adee ku sugay, ushii walaalkaa lagu dhufto gumudkeeda adee ku sugay. Idinka hataa haddaa aamustiin, beritoole ushaan idinka idiin taala, idinka idinku dhacee. Yaa usha waxaa la yidhi walaalkaa lagu dhufto gumudkeeda adee ku sugay. Ushaan maanta idinka laydinku dhufto, haddii laydinku dhufto beri waxaa is leedihiin waa jiiftiin, waa ka fakanaysiin, kama fakanaysiin, idinkana waa idinku dhacee. Toddobada degmo kaloo soo hartay oo Shabeellada Hoose wixii ay mareen Marka unbay marayaan. Dhalinyaradan waxay ahaayeen dhalinyaro Marka laga soo qaaday oo la yidhi waa la tababaraa, nin tababarsan oo tababarkiisa buuxo oo aanan u baahnayn, because ulajeedaa lagala watay, because ugaarsasho waaye. Waxaa la rabaa dhalinyarada Digil iyo Mirif in la dhameeyo, waxaa la rabaa hal hal in loo dhameeyo. Ani daraadna waan soo galay, Madaxweyne Cabdicasiis fariinaan u diray, aan dhahay dhalinyaradaas yeeti soo fasax. Hadda waxaan idiin sheegayaa in aan maqlay 500, 500 oo isla dhalinyarada Digil iyo Mirif isugu jirto, gobol kasta, degmo kasta isugu jirto, oo laysku dardaray ayaa waxaa la yidhi soo xarooda. Meeshii kuwan shalay masaakiimiintan lagu qarxiyey ayaa loo soo wadaa. Waxaa la yidhi haddana waxaa la idiin furayaa seminaar. Meeshay ku dhinteen dhalinyaradii shalay, weli dhiigiyaa qoyan, weli dhiigiyaa qoyan, meydadkii shalaa la duugay ayaa 500taas waxaa la rabaa haddana in la geeyo kuliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho oo lagu tababaraa la rabaa. Tababar la idiinma wado. Haddaa i maqlaysiin, share gareeya cajiradda, maasha Allah, meel dheer gaarsiiya say ciidamada u maqlaan. Naftiina badbaadsada, $200 ha fiirinina. Ani daraad waa isoo waceen, waxay dhaheen Madaxweyne Cabdicasiis asagaa meesha la geeyey, asagoo federaalka la kaashanayo, annaga warqad ha noo soo qoro, hana soo celiyo. Aniga dhowr jeera Madaxweyne Cabdicasiis fariin u diray, dhallinyaradaaseti waa la beegsanooyaa, waa la dhammaynooyaa. Ma intii laga dhammaynayaad sugaysaa? Way aad dhallinyaradaaseti aad fasax u siin la'dahay, madaxweyne? Waay ama waxay iyaga xaq u leeyihiin? Daraad sideed dhalinyaraa Marka ka hadashay, waa la qaaday, 14-ka Oktoobaraa la geeyey, qoryihiyaa laga qaaday, isla meeshaan hadda oo lagu dilay dhallinyaradan aa la geeyey. Kabacdina wasaaradda gaashaan dhiggaa lagu xiray. Markaan annaga soo galnay, aan qaylinay, ayaa afartii wiil la soo daayaa layidhi. Kuwana waxay dhaheen waa bixi kartiino, lug ayaa ku tegaysiinay dheheen, baxa bedelaa tihiinay dheheen. 14-ka Abriilay ku bedeleen. Ma aysan ayagoo cabsanaayo, waxay rabeen inay shirqoolaan ay gudaha u galaan.
Annagay nala soo socodsiiyeen, aniga waa usoo fariistay, waan qayliyey, kadibna way baqeen, gadaalay usoo celiyeenaa la yidhi. Please and please, waxaan rabaa madaxweyne Cabdicasiisow, waxaan rabaa dhallinyaradan way dhammaatay. Meeshaan wax federaal la dhaho male. Shabaabka lagu sheegayo federaalka waaye. Shaati waxay gashan yihiin oo shabaabay gashan yihiin. See meel ciidamo lagu tababaraayo uu usoo geli karaa qof wato isnidaamin, rabo inuu dad ku dhameeyo? Ma ii sheegi kartaa? Waa balaan la degay waaye. Wiilashaan markii lasoo wadaayo waa diidayeenaa layidhi. Waxay dhaheen ma baxayna annaga, tababar buuxda waa haysanaa, ma annagaa hadal naga maqli weysiinaa layidhi. Inkastoo aan maqlay markii la wadaayay madaxweyne Cabdicasiis ma lala socodsiinin, hoosaa laga wadayaa layidhi. Sidii ani laiila soo socodsiiyey, ma la wicin, ma loo sheegin. Cabdicasiis fasax lagama haysta ayaan maqlay. Haddii dad kale iiga war fiican yihiin ha soo hadlaano ama ha soo qabsadaano, laakiin ani waxaan maqlay Cabdicasiis ma ogeyn, madaxweyne Cabdicasiis ma ogeyn dhallinyarada markii la wadaayo oo la geynaayey kuliyadda Jaalle Siyaad, ma uusan ogeynaan maqlay aniga. Hadday dad iiga war fiican yihiin, iiga war roon yihiin, ha soo qabsadaano, ha hadlaano, waa ka qabanayaa. Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxa aan la yaabanahay marka inta laidinka marmaranayo oo la idin dhammaynayo maa sugaysiin? Hadda reer marka saakay banaanbax weynay sameeyeen, anaaba soo sheergareeyey, beejkayga kusoo sheergareeyey. Anaa wax iska baarbaarayaan arkay iyagoo banaanbixi dhigteen. Ilaahay amarkiis dhalinyaro joogta isoo waceen, waxay dheheen maama banaanbaxan xadeertaan dhigooya, waaba ujeedaaya ir, waa arkooyaa ir. Waxay dheheen waa kaasaa banaanbaxaasaan dhigoynaa, sheergaray. Kabacdi waa u sheergaray. Waxaan marka la yaabanaya toddobada degmo oo Shabeellada Hoose ka tirsan, maxaa gacmaha soor ugu haystiin? Maxaa sugaysiin? Ushii lagu dhiftay Marko idinkana waa cabaysiin, idinkana waa laydinka waraabinaa. Dhalinyaro yar yar waay, 30 jir xataa kuma jiro, 20 iyo ka hoosay ka bilowdaan. Ma fahanteen? Inkastoo khaladka ay galeen iyagana, iyagoo madaxweyne Cabdicasiis aysan ka haysanin aa la yiri, maxay ahayd toolo warqad ay baxeen aa la yiri oo kuliyadda Jaalle Siyaad ay tageen. Ani ma ogi, saasaa hadal igu soo gaaray. Ma fasax tartiibaa loo watay aa la yiri. Ninka asaga mas-uulka ka eh ayaa tartiib u kaxaystay aa la yiri, because mission uu ahaa. Dhalinyaradan waxay ku jireen dhalinyaradii kasoo badbaaday Shabeellada Hoose markii la nadiifinayo, ishooda macaanaa la arkay. Dhalinyaro waxay ahaayeen ku dhegan, ku dhegan, maxay ahayd toole, qadiyadooda ku dhegan, oo maanta rabaan Soomaali ahaana inay dhulkan la yiri shabaabaa ku jira. Shabaabka waa isla kuwaas Al-Shabaabka joogaan, federaalka waaye, laakiin ayaga ay daacad iska yihiinay u maleeyeen, macnaha ay isdheheen meelay aa nadiifin kartiina nadiifiya, laakiin Shabeellada Hoosena ka shaqeeyay waay. Waa lagu bartilmaameydsanaa. Wixii howl soo qabta waxaa loo taagan yahay in la nidaamiyo oo maxay ahayd toole oo la cirib tiro. Waxaa la rabaa in la cirib tiro dadka. Marka maalin Ilaahay keena waan soo galnaa, waxbaa u sheegnaa, wax ma maqlaayaan. Waxaan marka rabaa inaan soo qabto. An hadalkeyga gadaalaan ka wadanaa, hadalkeyga saan kuma dhamaanaya, insha Allah gadaalaan ka wadanaa. Waxaan u tacsiyeynayaa, Allah yaa raxma aan leeyahay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, dhallinyaradaas oo lagu dhameeyey oo xasuuq gardarre ah, ayagoon waxba samaynin, hooyo maskiin ee cunugeedii la dhaafsiiyey, aabbo maskiin cunugiisii rafaad kusoo koriyey, yaanyo asoo gadaay soo koriyey, saliid asoo gadaay soo koriyey, asoo maxay ahtool u xoogsanaayo, caano u shubayo, beeraha wixii kasoo baxa lagu koriyey, ayaa maanta hindhahoodii iyagoo shanta ah ay ilmahoodii ku waayeen markay isa soo macsalaameeyeen. Wax aad looga xumaado waayo, wax la sheegi kara ma aha. Waxaan soo qabanayaa marka malaaqaynaan soo qabanaya si oo maaragta isagana uga hadlo, insha Allah biidni Illahi kariim.